Waxaa kaloo iyadana samayn doonaa inaanu airportka Berbera u qorshayno inuu noqdo airport hub oo diyaaradaha dusheena maraya ee caalamiga ahi ay ku tegi karaan, shidaal ka qaadan karaan, service loogu samayn karo. Waa business ka weyn diyaaradaha imika inoo yimaada, oo waxaa dhici karta maalintii inay 20 diyaaradood ina soo maraan oo shidaal naga qaataan oo diyaarada loo maintain gareeyo oo barafka laga daadiyo oo shaqo noocaasa loo qabto. Dakhli fiican bay naga soo geli doonaa. Iidan waxaanu isticmaalna Berbera. Mudanayaal, sidaad ogtihiin, duulista iyo hawadu waxay ka mid tahay adduunyada sectoriska isku midka ah. Waddan kasta wuxuu sector kasta oo waddan kasta leeyahay wuxuu maamulaa si gaara. Hase yeeshee waxaad ogtihiin aviationku uu ka duwan yahay dhammaan waddamada adduunku. Si isku mid ah ayaa loo maamulaa aviationka, waxaana sal u ah convention la qabtay 1954 oo ka dhacay Chicago, dalka Maraykanka, kaasi oo lagu soo saaray shuruucda lagu maamulo hawada adduunka, waana conventionka lagu aasaasay hay'adda ICAO. Hay'adda ICAO waxay samaysay shuruuc lagu maamulo diyaaradaha, aviationka, garoomada iyo dhammaan facilitieska la xidhiidha muxuu aviationka, kuwaasoo ka kooban 19 annex, waxaana la yidhaahdaa standard and recommended practices. Sidaa haddii ay tahay, waxaa laga maarmaana markaa innagu inaan isweydiino qaran ahaan sidee baynu u hirgelinay shuruucdaasi iyo standardskaasi adduunyada ee lagu maamulo aviationka. Qodobka koowaad ee noo qorshaysan wasaarad ahaan waxa weeye in marka hore inaanu samayno waxa la yidhaahdo comprehensive aviation sector assessment, annagoo ku samayn doonaa hubin sidee baynu u waafaqsannahay madaaradeenna, shuruucdeenna ku saabsan diyaaradaha iyo aviationku iyo garoomadeennu sidee waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah ee duulimaadyada. Waxaan hubin doonaa safety, security and regulatory framework gapskeena ku jira. Waxaa kaloon hubin doonaa oo aan fulin doonaa ICAO civil muxuu ahaa ICAO Civil Aviation Organization standard and recommended practices. Waxaan hubin doonaa oo kale oo assessmentka ku jiri doona inaynu soo saarno madaarada Somaliland ee hadda inoo shaqeeya gapiska ku jira, standardska ay hadda marayaan, hadday tahay xagga infrastructure-ka, runwayga, apronka, taxiwayga, terminalka, fire safety-ga, security-ga, air traffic control-ka, air navigation-ka, emergency response-ka, aircraft hazard management-ka. Si aan u gaadhno dhammaan qodobadaasi, waxay ka mid yihiin waxyaabaha waddan kasta oo adduunka marka diyaaraddiisu ay noo imanayso ay naga eegayso, oo haddii waddankeena laga waayo diyaaradaha waaweyn ee adduunku inooma iman doonaan. Qodobka ku xiga waxaa iyadana priority-ga labaad noo ah inaanu samayno waxa la yidhaahdo Somaliland Aviation Regulatory Framework, annagoo samayn doonaa strategic planningkii oo dhammaystiran oo ku saabsan sida loo maamulayo garoomada hawada, annagoo fulin doona shuruucda caalamiga ah ee ku saabsan nabadgelyada, badqabka iyo hanaanka maamulka garoomada. Waxaa kaloonu hirgelin doonaa inaanu tababarno shaqaalaha ka shaqeeya madaaradeenna iyo aviationka, oo iyagana aanu siin doono tababarada ay u baahan yihiin si aynu u gaadhno miqyaasyada laynaga doonayo. Waxaa kaloo iyadana doonaynaa inaanu soo jiidanno waqtigiina waddankeenna diyaaradaha hadda waqtigan inoo yimaada waa laba diyaaradood, diyaaradaha caalamiga ahi. Waxaan u baahannahay inaanu soo kordhino diyaarado cusub oo waddankeenna yimaada oo inagu xidha route-ad cusub oo aan ahayn kuwa iminka jira. Waxaa kaloo iyadana aanu soo kordhin doonaa xeer la yidhaahdo xeerka ilaalinta macmiilka ama consumer protection. Xeerkaasi wuxuu macmiilka ka ilaalinayaa inay shirkaduhu ku sameeyaan tacadiyada, sida in qiimuhu noqdo mid aan macquul ahayn oo ka duwan qiimaha adduunyada waddamada kale. Waxaan hubin doonaa inaanu qiimuhu noqonin mid fixed ah oo shirkadu aanay ka heshiinin inay qiimaha ku heshiiyaan inay xaddi go'an ku ilaaliyaan. Waxaanu ka ilaalin doonaa shirkad gaari inay suuqa dominate garayso ama ay keligeed abuse garayso marketka. Waxaanu hubin doonaa marka passengerskeenu ka dhoofaan madaaradeenna ama ay ku socdaan madaaradeenna, haddii cancellation ku dhaco ama delay ku dhaco, sida loo siinayo cawd celinta ama compensation sida loo siinayo. Waxaan hubin doonaa passengerska waddankeena ka dhoofa markay waddan kale in transit ku yihiin meelaha ay degayaan, mealska la siinayo iyo sida loola dhaqmayo. Waxaan hubin doonaa oo kale passengerska waddankeena imanaya ama ka dhoofaya haddii ay baaqdaan ama flightku baaqdo inay helaan refundskii ama lacagii loo baahnaa. Waxaasoo dhan waxay ku cad yihiin xeerka consumer protection law. Qodobka ku xiga waxaanu samayn doonaa waxa la yidhaahdo Somaliland Aviation Comprehensive Manual. Waddan kastoo adduunyada wuxuu leeyahay aviation manual oo daabacan oo meel walba yaalla oo ay shirkad kastoo duulimaadyo ku saabsan ay ka eegan karto wixii ay u baahantay.
Wasiir, soo yaro gaabi.
Marka kaana samayn doonaa. Qodobka ku xiga ee noo hirka muxuu ahaa saddexaad waxa weeyaan, maanta waddankeena haddii madaarka Hargeysa diyaaradda ka degi kari weydo, alternative airportka inoo yaalla ama waa Jigjiga Ama waa Jabuuti. Waxaa noo qorshaysan madaarka Berbera inuu noqdo alternative airportkeena labaad oo laga bilaabo insha Allahu dhowaan diyaarad kastoo Hargeysa ku degi kari weyda Berberay ku degi doontaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan Hargeysa Airport inaan u samayno master plan dhammaystiran oo isaguna suurto gelinaya inaan madaarka dhisno una raadino maalgelin caalamiya markaynu ballankeeda la nimaadno. Qodobka ku xiga waxa weeye, waxaa ogtihiin madaarka Hargeysa laguma degi karo waqtiyada hawadu ay xun tahay, oo waxay naga maqan qalab la yidhaahdo ILS, Instrumental Landing System. Kaas waxaa noo qorshaysan inaanu keenno sanadkan gudihiisa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan runwayga inaan ku samayno lighting si ay diyaaraduhu u iman karaan habeenkii.
Kaasaa muhiim ah.
Waxaa kaloo iyadana samayn doonaa waxa la yidhaahdo, waxaanu samayn doonaa aeronautical information system cusub oo qalabka aanu hadda u isticmaalno weatherka ama cimiladu waxa weeyaan qalab aan kii u dambeeyey ahayn. Insha Allah waxaanu keeni doonaa kii u dambeeyey. Waxaa kaloo iyadana hubin doonaa, wax ka bedeli doonaa markuu passengerku soo galo madaaradeenna wakhtiga uu diyaaradda ka soo dego iyo inta uu kaga baxayo inaanu hubinno. Waxaa kaloo iyadana hubin doonaa oo qorshe ka leenahay inaanu soo kordhinno tourism destination Berbera ah, annagoo kala shaqaynana Ethiopian Airline inay bilaabaan flight cusub oo Addis Ababa Berbera ah, kaasi aanu doonno dadka Ethiopianka inay dalxiis u yimaadaan Berbera. Iyadana waan ka shaqaynana insha Allahu. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan inaanu samayno Somaliland legal framework airspace-ka ah. Waa ogtihiinoo waxaa muran nagala dhexeeya Soomaaliya dhinaca airspace-ka. Airspace-ka keligeen ma xallin karno dhibaatadiisa haddaynaan helin kaalmo caalamiya oo sharci. Marka iyadana waxaa noo qorshaysan inaanu helno khubaro caalamiya oo ku saabsan aviationka iyo legalka oo iyagana naga caawin doona. Qodobka ku xiga kaas waxa weeyaan noo qorshaysan inaan master plan u sameyno madaarada Burco, Ceerigaabo, Kalabaydh, Boorame iyo Saylac. Ugu dambeyntii waxaan kusoo kordhin doonaa madaarada Berbera iyo Hargeysa facilitieska aircraft maintenance-ka. Oo ogtihiin oo imika haddii diyaarad taalla Hargeysa ama Berbera ay wax noqoto, waa in Dubay looga keenaa ciddii hagaajin lahayd. Laakiin waxaa noo qorshaysan sanadkan gudihiisa inaanu samayno aircraft maintenance centers Hargeysa iyo Berberaba, oo diyaaradda inala joogta haddii cilad ku timaado koobani inay ku xallin karnaa Hargeysa iyo Berbera haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana samayn doonaa inaanu airportka Berbera u qorshayno inuu noqdo airport hub oo diyaaradaha dusheena maraya ee caalamiga ahi ay ku degi karaan, shidaal ka qaadan karaan, service loogu samayn karo. Waa business ka weyn diyaaradaha imika inoo yimaada, oo waxaa dhici karta maalintii inay 20 diyaaradood ina soo maraan oo shidaal naga qaataan oo diyaarada loo maintain gareeyo oo barafka laga daadiyo oo shaqo noocaasa loo qabto. Dakhli fiican bay naga soo geli doonaa. Iyadana waxaanu isticmaalna Berbera. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan inaanu ka faa'iidaysano in madaaradeenna aanu route ka samayno car muxuu passenger muxuu transitka. Waddamada adduunka routesku way ka buuxsamaan. Marka waxaa inaga inoo furan inaynu iibino routekeenna oo Ethiopian Airline oo kale oo laga yaabo in waddan kasta loo ogol yahay inay qabato maalmo go'an, waxaanu siin karnaa
Wasiir, soo gaabi, soo gaabi, aad baad.
flights ay ka bixi karto Hargeysa ama Berbera. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha wakiilada inay codkooda igu taageeraan si aan u hirgeliyo himilooyinkaas sare ku sheegan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.